Deegaanadii berigii hore mooyaane dhammaan caasimadda waa qabsan kari waay. Waan qabnaa in Etoobiya haddii dharka laga soo bedelayo, dee iyo horta maxaa dharka laga soo bedelay? Iyadaba gudaheeda qiiqayaa, iyadaba gudaheeda qiiqaya. Yuu hanjabaya? Muxuu haystaa uu ku hanjabaya? Ciidanku xaguu joogaa? Xagee buu ciidanku joogaa, adeer? Inama yaryar oo 5 iyo 17 jiraa iyo 15 jir iskuullada Laascaanood dhiganayay ayaa, adeer, dharkii waxay haysteenba kala degay. Macdalaba dowlad hubkeeda iyo saanadeeda iyo militarigeeda iyo tababar caalamiya haysato wax jaasiya haysan ya ayuu ku leeyahy waxaa ka dhici doona, waxaa ka dhici doona, iyay qaadi doona. Maxaa ka dhacaya, adeer? Inta lagu tumaa hooyadaa lagu saya caadi, inta lagu tumo deegaan aad lahayn haddaad tegtid waa lagu tumaya, adeer. Marka waxaan leenahay, war dhammaantiin reer gobolka Awdal, waxaan leenahay isku taagoo dhulkiina difaaca, ciidanka samaysta, saldhig baa hesheen maanta idiin muhiima, dowlad weyn oo ehelaatiin oo dhulka iyo deegaanka oon shisheeyahayn deegaanka iyo dhulkaba wadaagtaan ayaa, adeer, idin soo gala gudaha ku dhawaaqda jabhadiin, ka howlgalo deegaankiina difaaci. Ciidankii Jabuutina dhammaan dharkaa loo bedelayaayo, militariga waxaa la gelinaya xagga hoose ayaa laga dhigay, adeer. Maaha jabhad yaroo keyntiisa soo taagtay maaha, adeer. Dowlad weyn oo hubkeeda iyo saanadda waxay dalbato Jabuuti waxay dalbato waa loo keenaya, adeer. Malaa nuclear ma loo ogoleen baan malaynay. Dhammaan waxaasoo dhan wuxuu soo dhigayaa Saylac buu soo dhigaya, adeer. Dee warna waan soo bogaadinayna, waxaan leenahay jaanis ka faa'iidaysta, war deegaanka difaacda, war maskiyuu idin layn, war iyo mar dambe odhan mas baa laayay ree Awdal, jabhadoodii mas baa laayay yaan la odhan. Ma afureeno toban toban afureeno toban inan wata ayaa Muuse iyo inay kahayn dhagaha ka xidhay oo 3 bilood hadal laga waayay Muuse iyo inankiisii. Idinkoo dowladdan idin taageertana ka warrama. War dhammaantiin waa shaashadda garaacda, share gareeya, share gareeya, adeer. Muusaa loo raaraacina, Muusaa la raacina, adeer. Ya dhammaan waxaan idin leenahay in badan bay odhan jireen calool bay ku jirtaa ree Awdal, calool bay ku jiraan. Caloolla dee meel walba feedhaha ka xiga, dee calooshu ma nuuxsanayso, feedhaha ku gudban oo harag baa ku xidhan dhammaan. Markaad imika aad qolyahan iyagu isqanciyey aad su-aalaha weydiiso, waxaan ree Awdal meel bay ku xigi karaan, calool bay ku jiraan, xaggana Jabuuti baa ka fadhida, xaggana Etoobiya ka fadhida, xaggana Somaliland baa ka fadhida, ma dhaqaaqi karaan. Soomaali ma laha meel ay ugu tagaan, ma nuuxsan karaan, qori ma qaadan karaan, mas baa laayay ciidankoodii. Dhammaan soo qabsada Samaroon, waxaa leenahay soo qabsada. Ya yuu hanjabaya, adeer, yuu hanjabaya, adeer. Argagixiso ayaa tahay adiga iyo dhammaan inta systemkaa ku jirta, waa argagixiso criminal wey. Waxaa laysan caruur, waxaa laysan dad, waxaa laysan magaalooyin baa dumiseen. Maxaad adeertii Siyaad Barre madaxweynuu ahaa? Siyaad Barre, Ilaahay ha u raxmade, wuxuu ahaa nin nolosha aasaasiga bini'aadanka waxaan kuli bartaa dhigay. Ya dhammaan dadku waxay ahaayeen shaqaalaha, looma eegeyn qolo, looma eegeyn reer, looma eeg. Adiguna waxaad leedahay yaa habara walas, weliba Sacad Muuse si ah ayaa adiguna ayaadna waxaan marka argagixisaa tahay, adeer. Waa lagu dilayaa, adeer, oo argagixisaa tahay, criminal. Meeday carruurtii hadlays? Carruurtii hadlaysa meeday, adeer? Magaalada yaa dumisay meed? 500 oo 550,000 baa godsaa loo jaxay reer Laascaanood oo baca asaas loo dhigo la arkayay. Ma lafaha allodaa aad xambaarataad anaga noo sheegaysa? War annagu waxa aan naga dhintay doon Garxajisnahay, Allah u naxariistaan, halkaasaanu ku ilownay, yaa dilay ma nidhaahno. Yaa dowladdii dhaxana hadday wax laysay waan ku kala calaf qaadno, kuwii jeelashiiyo dhulka dhigay baa annagaanu ahayn, cidna cadaawadu ma qabno. Haddaad colaada ku hayso, dee markii la kala aargoosanayo, dee ciidanka la leynaya baad dili lahayd. Laxooxii hooyada intaad laxooxda habaraha aad habeenkii la caweysid aad soo qaadaysay, aad la dubaysay, markii la kala aarsanayey ee nin walba wuxuu ka maqnaa ka tirsanayey hub iyo nafba, maad wax laysa, adeer, aad maalin samaysid. Yaa cuqdadu waa maalin la-aanta iyo laxooxda weeye.
Laxoox baa adeer ayaad ag fadhiisato, laxoox ayaad ag fadhiisatay. Marka waxaad hibanaysaan iyo lafaha looda ay xambaarsantihiin, adeer, annagu kuwii naga dhintay waxaanu Ilaahay u naxariisto, cidba uma haysano. Si aad barrina Allah u naxariisto, wuu dhintay. Adaa ka xuno in lagu dila waajibtaa yaa adeer. Aan lafana ma sidano. Waar sheegta marka lafaa sidata waxataan annagoo reer hebelaa lafa sidana dhaha. Hargeysaa la dilay, Hargeysaa la dilay. Waar waa wax allaale wixii la dilay Allah u naxariistaan. Maxaan adar ka qaban maalintii annagu kuwa iyagu kuwii dilay carruurteeda laayay ee diyaaradaha watay ee militariga ahaa reer ma ahayne dowladdii dhexe. Adeertaanu waanu ka aarsanay, adeer, waanu ka aarsanay. Cuqdadu ma hayno. Nin kastoba maalin buu leeyahay garxajiisi. Nin walba maalintaa wax ku samaystay, waxna wuu dilay, waxna wuu qaatay, waxna wuu furtay. Marka annaga waxaanan qanciyey nimankaa dhana gidaarada ku sawiran yaa adeer ayaa ninba maalin buu leeyahay. Haddee adigu aad muusoo maalin aydan lahayn adigiina Kaahin oo laxooxda habrihiina ka qaadayseen, maalintaasaad u aari lahayd kuwaad sheegayso diray ku yilaayay ciidankaa direyska sitay, maalintaasaad lay lahayd, aad maalin samaysan lahayd. Adna habar habro xumo intaad maryo shiido bacweynaa u soo xidhid oo meel laga keenay anigu aan garan waayo raguu ka soo karaystaa waxaan barida waaweyn aad moodid ari xumo meelahaan ku arko oo bari xun laho meel wadamada wadan kale ma garanaye. Habraha noocaase bahasha xun saa u ruuxayay wato, war haguu ka keena? Ya waa jiridiisii uu doontay qolalka ku jirtay. Ya soo dhe shacabka tuma. Ya war ariga loo waxaan siinayaa Amiire, soo dhow.
Salaamu calaykum.
Hello.
Haa, waan ku salaam. Niyo. Waxa ka hadlaysa Awdalaa ka hadlaysa miya badda?
Ah.
Maasha Allah, waxaan balyaha waxaan arkay Itoobiyaanka oo guryaha laga gubaya, hal gubal dhahay ha ka baxaan magaalada. Ma wadani waa reer.
Sidaad u aragtaa inay Jabuuti siisay space ciidan oo ree Awdo loogu deeqo, la yidhi ciidankiina halkan ku dhisto, difaacda dhulkiina?
Waxaan balyaha. Maasha Allah, waxaan balyahana wallah. Weliba xataa koonfurna waxaan leeyahay wadankiina difaacda. Itoobiyaanka difaaca.
Ka difaaca.
Haa. Miyuu Itoobiya noo soo gelin?
Haye.
Dhulkan duqaas waa duqooba, Muuse Biixi waa isku yaaca odaygaas. Dadkii ku fac ahaa oo dowladda Soomaaliya dumiye asaa ka nool waa wada la'deen. Odaygan waa duqoobaniyaho, Etoobiyaan dhulka inuu noqsiiyo oo ummadda ku balaayay rabaa. Marka saas awgeed la iska celiyo, wallah waa fiicantaa. Aniga ma ka xumi hadda inta Etoobiyaan, wallah waxaan dhahay inta Etoobiyaan bay dhulka heerkaas bay gaaray. Etoobiyaankaa jeclaa, Etoobiyana walaal iyo Etoobiyaan dhulka siinaya intayba gaarsiisay. War aqoonsiga maa la iska siiya xataa waan dhahaa mugta ani marmaraas dhahaa niyaho.
Wax u yaala aqoonsigu.
Marka deeta sawirkaaneta markaa waxaan isir alla madaxweynaha kuu saarana ninkaaneta madaxweynaha nacaa Muuse Biixi ma soo diraa isir mugta waana isoo qabata mugta niyaho. Marka raalliga ho iska.
Ma Xasan baad sheeg, ma kana kuu saaran baad sheegaysaa?
Haa, dal xoreeya iyo saaraniyaho ani.
Anigu kan ma taageersani.
War adee kuu taal intaad taageersana, ani waa taageersana because maxaa ku taageersanta haddaa i tiraan waa kuu sheegaa waxaa ku taageersanaa.
Anigu horta ma taageersani.
Waa runtaa.
System.
Adiga ma taageersanin, waxaan ku taageerayna aniga dhibaatada ay haysato iga dulqaadaniyaho. Aniga qarix maalin kasta dadkii baaba'aya magaaladeedu nabad iga dhiga, saasaan ku taageersanaa.
Qaraxa waxaa ka dambeeyey Ismaaciil isagu kooxdu watay ee wixii uu ku qaseeyey isaga Xasan baa watay qaraxyada oo ka shaqeynaya maestre.
Xasan qarax ma wadana, Xasan isagoo joogo madaxweynaha qaraxdaas loo qarxayo niyaho, maxaa qaldan?
Xasan baa ka
Doorka hore madaxweynaha ayba saas loo qarxayo, qarxa maalin kastoo socdee oo waatay guryaha macnaha dowladda meeshay ku shaqaysay madaxtooyada loogu galay, maxaa kaa qaldan? Wallahi dadka waa xanuunsiiyey, wallahi billah madaxtooyada asaga loogu galay ee Al-Shabaab ugu galeen madaxtooyada Al-Shabaab meeqax baa lagu soo qabtay oo lagu dilay ee madaxweynaha u geli lahaayeen.
Muuse Bixi maxaad ku xukumi lahayd haddii gacanta lagu soo geliyo maanta?
Kii wax qarxinaya unbaa madaxtooyada fadhiya, daas waa loo joojiyey qaraxii.
Haye, muud galde.
Waa kaasaa fiir, waa xanuunsantihiin wallahi, xanuunaa idin haaya, laakiin waxaa ka qaadiina iska yar.
Joog joog naa, waa barnaamijka iga duwanaan. Xasan Sheekh afka ay gelin. Xasan Sheekh markiisaan ka hadlaynaa, ma taageersan, waxaana ku taageersan innaga sheegi doona in Muuse haddii maanta gacanta lagu soo gelin lahaa maxaad ku samayn lahayd?
Aniga waxba kuma sameyn lahayn dadka oo dhow dhibaatada u geysta waxay aa ku sameyn lahaa xukunka.
Deg. Ilka Casoo, soo dhow. Waa Ilka Case, khadkaa ka xun. Asal boo hodlo, soo dhow.
Waa dhowahay walaale, shaqaan ku jiraa.
Ah, Maxamedow, may maqlaysaa?
Baan dabcan.
Haa, waa mudgala.
War Maxamedow, may maqlaysaa? Haye, haye.
Ku soco, ku soco. Ilka Casaan ku siiyey, adaa ku siiyey.
Ah, horta Maxamed caaqilka aad baan kuu salaamayaa. Dee waxaan arkay odaygiyo dee islaamihii soo urursaday oo meel ka bororanay ayaad inoo shitay. Waxa weeye dee horta runtii maanta reer Awdal jaaniska ay haystaan jaanis weligood soo maraya maaha. Horta ma garatay? Waxa weeye dowlad dhan ayay dee taageertay oo waa kan dee ninkii dhammaa, madaxweynihii dhammaa ee Awdal State wuxuu joogaa malaa sidaan ogahay Jabuuti buu joogaa. Ninkan Muuse waxa weeye horta argagixisada lagu sheego waa Muuse, argagixiso kaleba ma jirto. Waxaan aad arkaysid afka duubta Laascaanaad u wadageyd dhowr iyo 130 iyo qof baa lagu dilay, intaa ayaga ubaa wey.
Shaashadda inoo garaaca.
Adama gartay? Marka waxa weeye afkiisana uu ka sheegayba inuu argagixisidii uu yahayba caadi buu sheegay. Adama gartay? Marka Maxamed oo meesha waxa cad waxa weeye meeshana dee ninkan Xasan Sheekh Maxamuudna dee nin adag maaha oo magarasa lagu fogaan maayo ninkaasi, laakiin meesha waxay u baahan tahay niman adag oo ninkana dhigta ku dhufta oo siday tahay uga biyo keena ayay u baahan tahay. Adama gartay? Waxaanuu ka sheekeynayay iyo wuxuu leeyahay baddan iyo waxana wax horta shaqaynaya maaha. Dad Soomaaliyeed baa baddan leh, ummadda Soomaaliyeed baa leh. Annagana haddaan beel ahaan garhaysnahay dad Soomaaliyeed baanu nahay. Xabashida meel kama soo galno, Oromana ma nihin. Marka in adeer waxa weeye caaqil, horta xaqiiqadii dhabtahay baa Muuse.